Afarta gobol ee waddankani Jarmalka dhalashada aan si dheera ku bixin waxaa number 1 ku jira gobolka Hessen. Gobolkan Hessen waxyaalo badan oo ku fiican yahay ayaa jira oo dhinaca shaqada ah. Waxa ugu weyni waa sharciga, laakiin dhalashada waddankani Jarmalka gobolkani dayal lagagama qaado. Waxuu ka mid yahay gobollada ku xujeeya dadka Soomaalida ah inay dhiig ama dheecaan iska soo qaadaan caddaynaya Soomaalinimada. Gobolkan Hessen haddaad degan tahay oo sharcigii yara aad haysatid, ka guur oo u guur gobolladaasi sharciga laga bixiyo. Haddii aad cusub tahayna, ha iska dhiibin gobolkan Hessen ee iska dhiib gobollada sharciga laga bixiyo. Kaalinta labaad waxaa ku jira gobolka Mecklenburg oo isna ka mid ah gobollada waddankani Jarmalka sharciga weyn Soomaalida aan laga siin. Xataa iska dhaaf in dhalashada waddankani Jarmalka laga bixiye, sharciga yar ee qaxootiga ah ayaa aad iyo aad ugu adag yahay. Sababtana waxaa loo aaneeyaa inuu yahay gobol cunsuriyadeed oo cunsuriyad baahsani ay ka jirto. Kugula talinaynaa haddii aad gobolkaasi sharcigii yaraa ka qaadatay, ka soo teg oo waxaad timaadaa gobollada laga bixiyo sharciga weyn ama dhalashada waddankani Jarmalka. Haddaad cusub tahayna, fadlan gobolkaasi ha isku aadin. Inta saddexaad waxaa ku jira gobollada waddankani Jarmalka aan laga bixin dhalashada waddankani Jarmalka ama qaxootiga lagu adkeeyo. Soomaalida gobolkan Brandenburg joogta waxaa isugu biiray cunsuriyad, nacayb iyo shaqo la'aan baahsan, taasoo sababtay in Soomaalida Brandenburg degan badigoogu aysan ka helin dhalashada waddankan Jarmalka. Haddaad gobolkaasi joogtid ood sharcigii yaraa ka heshay gobolladan sharciga laga bixiyo, kaalay si aad dhalashada waddankan Jarmalka u qaadatid. Haddiise aad cusub tahay, gobolkaasi ha iska dhiibin, iska dhiib gobolladan sharciga laga bixiyo, shaqaduna ay taallo si aad u heshid mustaqbal wanaagsan. Kaalinta afraad waxaa ku jira gobolka Bayern. Gobolka Bayern waxyaalo fara badan oo ku wanaagsan yahay way jirtaa, laakiin xagga sharciga aad buu ugu adag yahay. Siiba dhalashada waddankani Jarmalka ayaan u suurtagelin Soomaalida halkaasi joogtaa inay dhalashada waddankani badankoogu ay ka qaataan gobolkaasi. Taasina waxaa loo aanaynayaa inay ku taale xuduuddii oo dad badan ama qaxooti badan halkaasi ay haatanna dad fara badan oo Soomaaliya oo muddo 10 sano ka badan joogay gobolkaasi aysan weli ka qaadan dhalashadii waddankani Jarmalka ama aan loo ogolaan.
Ilaa iyo
Kadib markii ay codsadeen dhalashada waddankani Jarmalka, ilaa iyo haatan Soomaali fara badan oo sharcigaasi sugaysa lama aqbalin ama looma soo jawaabin. Haddii aad sharciga yar ka haysatid gobolladaasi sharciga laga bixiyo, waa inaad aaddaa si aad dhalashada waddankani Jarmalka aad u qaadatid. Qaxootiga cusubna, maadaama qaxootigu halkaasi ku fara badan yahay uuna sharciga daahiyo ama raajiyo, inaad iska dhiibtid gobollada sharciga sida degdega u bixiya. Gobolladaasi oo ah gobolladan waqooyi, waxaana kaga soo hadli doonaa muuqaalkayga muuqaalka ku xiga gobollada sharciga laga bixiyo.